Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay meel waliba aada joogtaan. Waa walaashiina Salwo Carab oo idinle kusoo dhawaada gacmo furan iyo saafice. Maanta waxaan ii wadaa full routine. Waxaan rajeynaa video inaad ka heli doontiin. Please, videogan waqti zaaid zaaid wallahi iga soo galay, soo gabdha like-ta naga dhisa insha Allah, noo sii share gareeya. Haddaan ugu cusubtaana, sidaan ii hore niigu soo sheegay, subscribe-ka naga ilaawin. Haddaa hore noola joogtane, saaxiibay, waa ku mahadsantaa la jooga quruxda badan yaa. So meeshaan canjeero kusoo doonaya, kaaliska arag. Waxaan ku dhahay jawiga dheedhiin waayay. Videogan waxaa waa nala dhamaystay, ininkaa arkays waxyaabaha badan aan samey rabno insha Allah. Videogan dhexdiisana waxaa rabaa inaan iila wadaago keeg aada u macaan oo bilaa ukun ah. So marka tiimka xasaasiyada qaba iyo ilmahooda xasaasiyada qaba zaaid ay ugu helayaan insha Allah. Soo baroobeeya, waxaa waaye ra'yigiina insha Allah qaybta commentiga aan iiga sugi doonaa. Gabar abaayo ah xalay videoga ah xalay shalay soo dhigaya, xalay iga dheh, shalay aan soo dhigayo, waxay naga soo codsatay inaan u duceyno muraaday leedahay. So waxaan rajeynaya inuu Ilaahay muraadkeed u sahlo, ininkan usoo duceeyo insha Allah. So meeshaasaa ujeediin qadada shalay, cashadii shalay aa hirsaneed. So ilmaha iidale u kuleenayay, qada ma sameynin. So qada talaajada ku jirta xaraam waa inaa wax kale la sameyn, fahanteen? So after qado waa soo seexday, waa soo kacay, guryaha iska soo habeeyay, bis halaas maniila wadaagin. So hadda qolka fadhiga iska soo uuminaya, kaale iska arag, jawiga waa degan yahay. Waxaa waa waqtigan adiga 11 saac waa la dhaaf, maqribna ma la gaarin, adi casirna waa laga soo tegay, ma fahantay? Maqrib waa soo dhadhawaay. So qolka hadaa isku soo uumiyey kadib, waxaa jikadii oo ooynaysa ay isugoosa, because quraacda markaa kusoo sameeyey, qadada ilmaha soo kala siiyey, jiko maxaa maku laabanin. Meeshaan waxaan sameynayaa, wiilkayga waxa u geenayaa wuxuu iga mashquulo YouTube-ka usoo shiday, sida aan jikadeeda usoo galo anoo wareer i haysanin, fahanteen? Oo kaaliskaariga jooga degan yahay. Almuhim, jikadeeda soo galay, waa ujeeday jikadasi u oyneyso. Waxaa alaabta inaan dhaqaa rabaa, cashan inaan sameeyo, keeg yar oo ilmaha inaan kasoo tuuro. So kulli ninkaa ila arki doonteen insha Allah. Waa ujeedin hadda alaabtii meelaha kasoo kala tootoosinooya, gacanta iska soo mariyey. Waxaa rabaa alaabta dhaqoogeeda intaa gelin keega foornada inaa geliyo. So intaa dhaqaya alaabta oo keega igu soo baxo, waxaan ku dhaha kaaliska arag, fahamtay? Maasha Allah. Kadib waa ujeediin meesha ooma kusoo shubtay, dhac aan ku dhahay. Kadib waxaa sameynayaa qashinka, alaabta qashamihii wixii ku jireen wasuusaqdii aan ka bixinaya, qashinka erigu shubayaa. Dabaa waxaan arkay meesha inuu weli ii nool yahay, hal jab oo uunsiyan dhac aan kusoo siistaan ku dhahay, kaaliska arag, agteedaan dhigtay. Waxaan taagan abu isii uumi, fahantay? Dhuxusha intay dhimana waxaan taagana waa kaa daba dhimanayaa, ha iyo tegin camal ma jirto. So baaquliga oo keegii waxaa kusoo sameysa rabo soo baxsaday. Hadda tiim hadeer waa isoo dhihi raba, Allah, keega uunsiga kasoo xarfayo. No, uunsiga kasoo xarfayo. Tan xaaji unsiga isticmaalan unsi carbeed oo khafiif, unsigaa gadi jira waayo tiimka iga qaadi jireenaa kasaayaan. So unsi oo caraftiisa aad iyo aad u degan waayo, kaaliska arag. Almuhim, hadda waxaa rabnaa keegan inaan soo gudagalno. Dhalada already waa ii dhaqneed, meesha ku dabooleed waa aragteen, because sida bashameelka shal loogu sameeyay waa la dhaq, meesha la dhigay. Buraa soo qaatay, caano, sokor, baking powder iyo saliid. Waxaa waayay halahan oo ka kooban yahay keegeena. Saa ujeediin, koobka koowaad buraa kusoo darsaday iyo koobka labaad bakeeriga oo shaah waaye. Half bakeeri bura inta soo dhigta, lacala hadaa u baahdo inaa ku darsado, laakiin ma u baahanayibo. Soo bakeeri kalaa soo dhaqda, qalaadadan soo qaatay oo cabitaanka. Waxaan ku dhaha afaaraan gacanta hataa waa kusoo qasan kartaa, laakiin howl fududees waxaa waaye intaa in iiga fudud. Hal bakeeri oo biyaa kusoo darsaday, sidaa ujeedin, half bakeeri oo saliid ah. Iyo hadda waxaan ku darsanaynaa 4 qaado oo caano ah. Caanahan waa caano boodar. Kadib waxaan kusoo darsanaynaa sokorta insha Allah. Sidaa ujeedin, hal bakeeri sokor oo buuxa waayay. Kadib waxaan kusoo darsanaa aniga heelka iyo qarfaha ii shiidan, maaragta, oo shaaha aan ku dardarsada, far iyo suul ah ya aan dharac kusoo dhahaa. Marka maasha Allah, waa ujeedin. Kadib waxaa waaye qalaadada le usoo shidaa ya. Kadib intaana isoo galayso ilaa sokorta ay ka dhalaaleyso. Kadib burkii waxaan qaado usoo dhaqday. Waxaan rabaa inaa baking ku darto. Bakinkan ana waxaan ku darsada qaado Iyo halfkeeda, halfka waxyaroo ahaa inaad hal qaado buuxa iyo waxyar oo baking powder ah. Kadib waxaa intaas marka waxyar iisoo dhex gashay, burkiyaan qaadanaa, kiskis aan ugu dara. Hal mar gab maku siinayso, igu soo daadani. Sidaa ujeediin, kiskis aan ugu soo diraa. Maasha Allah, keegan waxaan ku lahaa tiimka xasaasiyada qabaa zaaid ay ugu helaan, because wax ukun ah lagu daraayo ma laha. Yaa keeg oo inaba caadi ahayn, xataa adoo xasaasiyad qabin, haddii ukun ku yaalin aana jeclaatid inaad keeg aa kasoo tuuratid, waa kasoo tuura kartaa. So saa ujeediin, burka intaasaa ka hirtay, ma isticmaalin halfka, isdhahay waa u baahan doontaa. Saliidaa saxan kasoo marsaday, keegan kusoo shubtay foornada. Waxaa ani already waa iisii shidneed, waa kuleeyay qaybta kor iyo qaybta hoosaa ii shidneed. Hal mar aa isla wada shiday 20 daqiiqo. Adi ani wuxuu igu jiray 18 daqiiqo, mafahanteen? Ishaan ku hayay kor markay soo guduudatay already waadimi, hoosna way ii guduudatay. Maasha Allah, ininkaa arkeysiinba hadda soo kusoo baxaayo, kaaliska aragoo ku dhahay. Ahamshi waxaa foornada kululaan geliyay, kor iyo hoosna waa isla shiday. So keega waxaa waa baking powder fiicanna hadoo helo iyo foorno kulul, waxaan ku dhahay inaba caadi maa, kaaliska aroo noqono, fahanti? Soft, jileec. So alaabteeda iska soo dhaqanayo, kaaliska arag. Abaayo waxay dhahda kalena already isla videoga aa soo dhigaya, iidan commenti kasoo baxsatay in aan u duceyno. Waxay dhahda uuraa leeyahay, dadka hadalkiisa waa dhibsanaa, zaa-ida culeys uu ahaa, keligeyga inaa meel ku jiraa rabaa. Marka abaayadaasna aan u duceyno inuu Ilaahay maxaa waaye u fududeeyo, culeyskana ka qaado, insha Allah. So waa dareemi karnaa anaga haddaan nahay dumar, because kulligeena waa soo marnay. Wallahi been nii sheegaye, aniga hadda nila hadlooyo, uurka wiilkeyga Khaalid, labadeeda uurba aniga, kan Naadir iyo kan Khaalid bo, ani waxaa waaye team qola faate. Uurkeyga qola isku xiraa, bajeela dad inaan arko. Waxaan ku dhahay sariirteeda iyo musqusheeda le u dhexeena, aniga dhan nooc kalaa noqdaa. Wallahi hadda uurka Khaalid ugu dambeey maxaa liiga dhahaye, la gabadhan ee isla hadlayn maxay qorle ugu jirtaa? So waxaa waaye uurkan urba nooc waa, ma fahanteen? Marka dad waxaa jiro Ilaahay xaalka iska ogyahay. So aan u duceyna abaayo inuu Ilaahay u fududeeyo, culeyska ka qaado. Gabdha yani haddaa xaaladaas aa ku jirtiin, waxaa fiican xataa hadaa rabin dad inaa la hadashid, maaragtay, oo yani ay kaa heenin, isku day inaa kaligaa banaanka aadid, waqti naftaada lasoo qaadatid, because ma fiicno stress. Uur hadoo imaadane zaa-id a ugu dhibaatoone. Marka waa kaasaa alaabtii, waxaa waa waxyaraa ii dhiman, waa soo bogobo. Keegeygana waa iisoo dhamaara. Waxaan ku dhaa maasha Allah. Ya keega ani marka soo keega, yani keega Masrida mise keeg Soomaalidana camal ahaan caadi waa u isticmaali karta, laakiin ani waxaa waa koro waxa ugu soo dardarsan rabaa. Keeg ramila la dhahaane af Carabi, keeg ramila la dhahaa. Af Soomaali hadii laga dhigo waxaa waa keega ciida. So marka anaga keeg ciid ma dhihi karnee, keeg yani magacaan usoo baxsano, ma fahanteen? Ya marka maasha Allah, qalaadadan waxaa waaye hadaa isla marka biyo ku shuban oo gacanta gelina, hooyada orasa arkeyno, wallahi maka dhaqi karaysid. So ujeediin meeshaan waxaa waa iska soo dhaqdhaqanayo, kaale iska arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Video waxaan rajeynaa isla maanta inuu nii soo gaaro, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Labadan bir internetka waxaa waaye ciilooyo, laakiin insha Allah maalin kasta saana u wadihaana, maalin kasta videoga waa igu leedihiin. Ininkan waxaa waaya subscribe-ka, shareta yaa ha iga caajisin, anigana maniga caajisa, insha Allah. Soo baasto xidhiisa digsigan ku jirtay, saa ujeedeen, baaquligan kusoo shubtay, talaajadan geliyey, because reereebka ani hal maalin aan ku fogtaa. Sida maanta camal reereebkan waxaa talaajada ku aruurinaya, hal maalin qadama karinaysa faata, reereebka le faamilka la siinaa intii la daadi lahaa saasaa roon, maasha Allah. Soo waa ujeedeen, keegi waa iisoo baxay. Oh my God, inaba aadi maa, soft, macaan, caraf lagama sheekey karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin. So waa soo dabooshtay waxyar, waxaa rabaa inuu waxyar qabo, because soo kulul hadaa dhaho waa maxaa la dhahaa, ii sheeg, asoo kulul haddaan dhaho waa la jarjaraa, wuu kala daadaadanaa, ma fahante? Fa inuu waxyar soo qabo waa rabaa. So meeshaan biyaa kusoo saartay, gaxwi iyo shaahaan rabaa inaan kasoo kala tuurto. Dabkan kalaa soo shitay. Waxaan rabaa soor mise galley sidaa u taqaanid in aan kusoo shiilamalaa, inaan kusoo guduudiyo. So halahan camerada ii duubeysa umanina, laakiin ma ii duubeynin, sorry. Galeyda waxaa waaye semolina, yes, samiid waa af Carabi, English semolina waaye, af Soomaali galey waa, soor waa, saa u taqaanid. Galeyda isticmaala, galeyda supermarketaha lagu gado oo gasaceysan waaye. Labadan beri waxaa ku arkay, maxaa la dhahay, tii oo baceysneed, ya Allah, samakaabna malaleheene, maxay ahayd magaceeda? Tan oo shirkada burka canjeerada soo bixisa, ma aragteen? Galeyda gadi jiray ayaamahan zaaid waxaa ku arkay wax qaj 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 dhahaayo. Hadaa ila aragtay ma sheegi karo inuu ku jiro, soo waa iska dhaafay. Supermarketka waxaan gataa like oo semoliinadiisa. Soo ujeediin, way soo guduudo rabtaa, cadaanay ahayd. Waxaa rabaa guduud in laga dhigo oo ku dhaca caraf, maasha Allah. Gacantan inaa ku haysid waa inaa ka kortagtid, ma maanta dhan saas inaa u walaajisid waay. Soo ujeediin, dahabi oo macaan ee soo noqot, kaaliska arag. Soo keegeeni wuu soo qabow waxyar. Waxaa sameynaa hal jabaan jara. Waxaa rabaa dhexdiisa ininka inaani la wadaaga, aanay tusi sida uu jilcan yahay, kaaliska arag yahay. Soo ujeediin keegayga, maasha Allah, soft waayo ku dhahaya. Keeg ukun wuxuu ka tuugaya malaha, soo hoos ugu guduudan yahana waa ujeediin. Yaa bismillah, maasha Allah. Waxaa waa Ilaaha noo daaweeyo. Ininkana soo baraway gabdho, waxaa hubaal inaa ka heli doonto. Soo caano macaaniyaal badan oo furna firinjeerka ku jira, soo caado dhahaya ii kale ka faa'iideysana, caano kalama furayay, soo reereebka ku jira, ma fahanteen? Aan soo babaxsaday, aan ku shubanayaa keegeena. Kadib waxaa waaye waxaan kusoo shubeynaa semolinaha soo shiilna maa la dhahaa mise aan soo guduudinay, oo waxaan ku dhaca carafteeda macaankeeda laga sheekey karin. Waxaa waa please gabdha, idinkana soo tijaabiya, waa hubaa inaa ka heli doontiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Soo ujeedin semoliinihii kor ugu soo shubaya, kaaliska arga caanaha macaanka markaan kor ugu soo shubay kadib waxaan ku dhaha keegaan ku dhayaa meeshoo mar Ilaah manii marsiiyaa sida laiskugu dilay Ilaahay le og. Kadib aba keegiyaa soo jarjaro mara keeg anoo soo sameeyaan dhaa waa laisku dilay dhahday alla naaya bee maxaa u sheegay gabari soo dhaha keegiya isku dilaayo. So waa laisku dilay, waxaa laga wadaa yani waa laisku yani waa la dhameeyey camal waa adiga. Magaade anaka hadaa reer Xamarna hadalka meelaan ka keennay ilaa xaalkeena og. Soo keegeena sidaan quruxda badanoo kusoo baxo, indhaha uroonoo kaale iska aragta ee maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa caraftiisa waxaan ku dhaha galeed markii la shiiray kor loogu soo daro, oh my God, caraf macaan ee leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. So gaxwadeedii aya keeg macaana samaysta, qaraar maa la ahaan karaahay, waa ogtihiine. So meeshaan waxaan rabaa ade labadoo koob gaxwo qaraar ah inaan kusoo sameysto. So gaxwadii aan kusoo shubtay, biyo kuleel aan kusoo shubanaya, biyaha kale hereyna waxaa sokor iyo heelkiisa qarfiisa adduunkiisa sidaa loo dhiiyo, ma fahmino. So meeshaan saxan kusoo qaadanaya. Maxaa rabaa inaa ilmaha aan u bixiyo insha Allah. So waa ujeedin keegan, oh my God, waxaan ku dhaha soft macaan yaa adduun waa laisku dilaana, waa nii sheegay yaa idinkan xaafadiin keegan daraadiisa laisku dilay. Soo baroobay gabdho. So meesha iga dhacay waa dhadhaminayay, waxaan ku dhaha yaa kaaliska arag. Anigu weliba waxaan kasii jeclaa galeyda korka ka saara maanta dhan inaan cuno. So taxsiyaa barooraya imaada balaaya. Kadib waxaa waaye saxanka xumaan ku daboolay usoo dhiibtay. Kadib waxaa waaye shaahaygaba iisoo karay, shaahaygaan kusoo shubtay tarmuuskiisa. Kadib waxaa waaye casho yaroo fududa sameysan, waxweyn meen. Maanta waxaan sameynaya macjanaad oo toona leh oo cashadeena ahaay. Soo waa ujeediin, manila wadaagin, laakiin haddaa rabtiin inaan ila soo wadaagin qaabka asigan u samaystay, qaybta commentiga salo nala soo wadaaga leedhe, diyaara ahay, waa nila soo wadaaga insha Allah. Saa ujeediin hadda waxaa waaye cajiinkeena meeshaan kusoo fifidsada, kaale iska aragaan ku dhahay, foornadan gelina. Kadib waxaa sala Allahu baarak faateen jikada meelaan ka fadhiisanaa. Waxaa waaye casho khatar ah, macmacaankooda inaba caadi ahayn, wixii oo dhan usoo kala tuur. Kadib waxaa meelaa soo fadhiisanaa. Soo toonada kusoo shubtay, pizza camal waay, waa la dhihi karaa, pizzana maaha. So ani wax farmaajahi aan ku dara malaha qeyr inuu suugo inaba caadi ahayn usoo sameeyo, macaan badan maasha Allah, gooska gadaal ka dhadhamayso oo toone ah. Haddii aad cheese aa jecesha inaa ku darso, ku darsan kartaa, laakiin aan hadda cheese maba ii yeelin, laakiin maba ku darsaninbo, ma garateen? Soo basali barbarooni aan usoo saartay, foornadan geliyana. Haddaa halaha nala soo gaarta videogan, waxaa gabagabadiisa imaanay. Please subscribe-ka, like, share, commentiga hanoo ilaawin. Waxaas dhan dhiirgelin oo noo yahay. Waxaaba anina waa nii hagarbaxooyaaye, alxaq waa la adimay. So anin waa nii hagarbaxooyaa, idinkan iyo hagarbaxa insha Allah. Meeshan waxaa ketchup iyo mayonnaise oo macanjanaadka lagu cunaa usoo diyaarinayo, shatada waa u wadaa. Waxaan ku dhahay kaaliska arag waay, maasha Allah. Haafa ilmaha u bixiyey. So fi amaanillah.